4 sannadood kadib dhalashadooda, sagaal cunug oo mataano ah oo hal mar wada dhashay ayay dunida si weyn u hadalhaysaa, kuwaas oo kasoo jeeda waddanka Maali, ha yeeshee xilligaas ku dhashay waddanka Morocco, halkaas oo ay hal hooyo ku umushay sagaal carruur ah mar qur ah. Maali waxa ay haweeneydaasi iyo odageedaba kasoo jeedaan waddanka Maali, waxaana haystaan rikoorka ilaa hadda ee hal mar haweeney sagaal carruur ah wada dhasha oo ay sagaalkooduba u badbaadeen, iyada oo loo dabaaldegay sanad guuradoodii afraad ee dhalashadooda. Waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mucjiso rabbaani ah amaba Alle xaggiisa ka timi, iyada oo ay waalidiintood ku faraxsan yihiin in sagaalkii carruurta ahaa ee hal mar wada dhashay ay si wanaagsan u korayaan iyaga oo badqaba. Haweeneyda dhashay ilmahan oo lagu magacaabo Faadumo Ciise waxa ay sheegaysaa in ay carruurteedu sanad guuradoodii afraad iyagoo caafimaad qaba soo wada gaareen. Carruurtan waxa ay ka kooban yihiin shan gabdhood iyo afar wiil, waxaanay ku dhasheen toddobaadka 30aad ama 30 toddobaad, iyaga oo ku dhashay qaliinka cesarean sectionka loo yaqaano magaalada Casablanca ee xarunta waddanka Morocco 4tii May 2021. Kadib dhalashadoodii, markii ay hooyadood dhashay sagaalkaasi carruurta ah mar qura, waxay soo jiiteen indhaha caalamka iyo warbaahinta, waxaana sanad kasta hadalhayn abuurta marka loo dabaaldegayo dhalashadooda, iyada oo si weyn ay warbaahinta u xusto. Dhalashadooda waxa ay ahayd mid mucjisaadkeeda wadatay marka loo eego sagaal carruur ah oo hal mar caloosha ku wada jiray oo ay hal hooyo isku waday. Culayska markii ay dhalanayeen waxa ay ahaayeen ama u dhexeeyeen 1.5 ilaa 1 kilogaram oo culays ah cunug kasta. Waalidiintood ayaa si weyn ula yaabay in mar qura sagaal carruur ah hooyadani umushay amaba dhashay. Waalidiintan Xaliime Ciise iyo Cabdiqaadir Arbey oo ah hooyada iyo aabbaha carruurtan ayaa martigeliya sanad walba xafladda ama sanad guurada dhalashada carruurtooda, iyagoo oo qabta xaflad weyn. Waxay ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafay. Qof kasta ayaa i weydiiya in aan la wadaago sirta, laakiin aniga wax sira ma hayo. Haa, xaqiiqdii wax sir ah ma hayo. Ma jirto wax sir ah oo aan hayo, ayay tiri Xaliime Ciise oo ah hooyada carruurtan oo la hadashay telefishinka TRT ee laga leeyahay waddanka Turkiga qaybtiisa la hadasha Afrika. Gabdhaha waxaa lagu kala magacaabaa Khadiija, Faaduma, Xaawa iyo Adama iyo sidoo kale Amow, halka wiilasha lagu kala magacaabo Moxamed, Cumar, Elxaaji iyo sidoo kale Baha. Waxa ay carruurtani ahaayeen kuwo 9 bilood ku sugnaa waddanka Morocco, halkaas oo ay ku dhasheen ka hor inta aan loo qaadin dalka Maali oo ay kasoo jeedaan asal ahaan ama waalidiintood ay kasoo jeedaan. In sagaalkan carruurta ah ee mar qura wada dhashay ay badbaadaan islamarkaana si caafimaad qabta ku koraan waxa ay ku timid awoodda Alle. Sidoo kale dhakhaatiir xirfadlayaal ah ayaa arrinkan ka shaqeeyey amaba gacan ka geystay, sida ay sheegeen qoyska carruurtan dhalay, kuwaas oo sheegaya in markii hore ay ka walwaleen nolosha carruurtooda, risqiga ama waxa ay siin doonaan iyo sidoo kale caqabadaha nololeed ee haysta. Laakiin markii hadalhayntooda warbaahinta si weyn u qabsatay, waxay heleen taageero xoog leh iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan, taas oo qof kasta oo awood u lehi uu ku caawiyey. Iyaga oo u dabaaldegaya dhalashadoodii afraad, carruurtan sagaalkaahi waxa ay sii wadaan waalidiintu, gaar ahaana labadan waalid ee ubadkan dhalay, in ay dunida ku dhiirigeliyaan in ay tallaalaan carruurtooda, iyaga oo qayb ka ah ololaha tallaalka carruurta ee caalamka. Sheekadooda waxa ay noqotay mid xayeysiin u noqota hay'adaha caafimaadka, cilmi sayniska iyo sidoo kale adkeysiga iyo weliba adkeysiga bini'aadamka. Qoyskan waxa ay sheegayaan in ay heleen khibrad iyo sidoo kale wacyigelin xoog leh kadib markii ay dhalashada carruurtaasi noqotay mid mucjiso ah oo dunida si weyn looga hadalhayo, iyo sidoo kale adeega caafimaad ee ay heleen oo ay ku tilmaameen inuu ahaa adeeg aad tayadiisa u sarreyso. Xaliime Ciise iyo Cabdiqaadir Arbey sheekadoodu waxa ay noqotay mid rajo iyo sidoo kale yadidiilo siisa bini'aadamka, maadaama ay yihiin hooyo iyo aabbo hadda adkaysi badan carruur ku korinaya. Tani waxay ahayd Ilaahay awooddiis, waan rumaysanahay isaga, wax kasta isaga ayaa fala. Sidaa daraaddeed Alle ayaa ku mahadsan oo go'aansaday in mar qurah uuna siiyo sagaal carruur ah.
Ma aanan ahayn kuwo awooda amaba go'aan ku leh. Waan iscaawinaa, waana iscaawin doonaa. Sida ugu awoodda badan amaba aan u kari karno ayaanu isu gacan siinaa, innaga oo aan kala hagranaynin nolosheenna iyo sidoo kale korinta ubadkeenna, ayuu hadalkiisa raaciyey aabbaha carruurtan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Arbey, kaas oo isaguna la hadlay telefishinka TRT ee waddanka Turkiga qaybtiisa Afrika. Mas-uuliyad wadareed ayaa naga saaran korinta iyo horumarinta carruurtan. Sheekadooda ayaa sii socon doonta sannado, iyadoo dunida oo dhan ay saameyn ku yeelan doonto. Dhaqan ahaan, in afar carruur ihi la dhalo waddankeena ama bulshadeenna, ama xitaa laba carruura iyo wixii ka badan oo mataan ah, waa suuragal. Laakiin bulshadeenna waxa ay la yaabeen in mar qura aan dhalay sagaal carruur ah oo shan gabdhood iyo afar wiil ah. Taas waxa ay ku tilmaameen mucjiso Alle xaggiisa ka timid. Si weyn ayay iigu hambaliyeeyeen, iguna garab taagan yihiin, ayay hadalkeeda sii raacisay hooyada carruurtan, iyadoo sheegtay in maanta hadalhaynta dunida ay tahay sagaal carruur ah hooyadood oo hal mar wada dhashay, kuwaas oo weliba caafimaad qaba dhammaantood, islamarkaana u dabaaldegaya dhalashadoodii afraad ama sanad guuradii afraad ee dhalashadooda kasoo wareegtay. Sagaalkaasi carruurta waxa ay yihiin kuwo hadalhayn badan iyo sumcad wanaagsan usoo jeeday waddanka Maali, ayuu yidhi Baba Saydu Bali oo ah hogaamiyaha hay'adda Bali Foundation la yidhaahdo, oo ah hay'adda gacanta ku haysa ama taageerta qoyska noloshooda. Waxaan sameynaa wixii aanu awoodno si aan u xaqiijino in carruurtaas ay helaan waxbarasho tayo leh iyo nolol wanaagsan, ayuu Baali hadalkiisa sii raaciyey. Waad qiyaasi kartaa xaaladdu sida ay u adag tahay marka qoys sidan u yar oo marka loo eego nolol ahaan isku cusub haddana ay haystaan carruur aad u fara badan oo mar qura wada dhashay. Mas-uuliyadda saaran qoyskan waa ay adag tahay, siiba Afrikaanku waa iscaawiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dadaalaynaa carruurtan in ay nabad ku koraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isaga oo dadka waxhaysta ee dunidana ugu baaqay in ay kaalintooda qaataan sidii carruurtaas ay si nabad ah, caafimaad iyo sidoo kale u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waa safar aad u adag marka loo eego xagga nolosha, inkasta oo uu qurux badan yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in ay guulaystaan waalidiintan oo ay carruurtooda ku koriyaan jacayl iyo daryeel waalidnimo. Xaliime Ciise iyo sidoo kale odaygeeda ayaa waxa uu sheegay in maanta dunida ay magac ku leeyihiin, taas oo ka dhalatay u dhalashadooda sagaalka carruurka ah ee afarta wiil iyo shanta gabdhood oo mar qura haweeneydaasi ay wada dhashay, iyada oo warbaahinta dunidu markii ay carruurtaasi dhasheen ay aad u hadalhayeen. Sanad kastana qoyskooda ayaa loogu tagaa waddanka Maali oo warbaahinta Afrika iyo tan kale ee adduunkaba ee danaynaysa sheekadooda ayaa ka qayb gala dabaaldegga sanad guurada dhalashadooda carruurtaas, sida midda hadda taagan oo kale, taas oo si weyn ay dunidu u falanqeyso, islamarkaana loo adeegsado xitaa hay'adaha caafimaadka u adeegsadaan wacyigelinta dhinaca tallaalka caafimaadka carruurta oo ay waalidiintan kaalin weyn ku leeyihiin dunida marka hadda loo eego.